Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ee sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska Yurub intaan meel dhigano, waqooyiga American aadaynaa. Sida caadiga Messi saqdax uu qaraabtaa, xilligaana waxa uu sameynaya waali waayba. Odag waxaaba la moodaaba inuu hadda iyo soo xub dhacsaday. Maalmo ka hor qandaraas kordhinuu sameeyey, contractigiisa wuxuu gaarsiiyey 2028. Haddana gudaha garoonka markuu soo galay ciyaarihii play off ka bilaadeen, kooxdii Nashville ayuu nacnac ka dhigtay kadib markii laba gool oo shabaqooda uu gaarsiiyey ku shaacireeyey, xitaa dabcan kubad uu madaxa gaarsiiyey ku dhashay. Messi hadda waxaa waa kooxdiisa mar kale isku laaban doona naadiga Nashville. Play offka ma dhammaan, saddex jeer is arki doonaan, laakiin waxaa waa xalay fariinta ee dirtay kooxdiisa innaba caadi ma. Javier Mascherano kooxdiisa 3 gool 0 ciyaarta geeyeen, inkastoo shabaqooda la gaar, laakiin odaga iyo guushii kooxdiisa uu gaarsiiyey, waxyaabaha laga dhahaa trendingkii iskoorada uu soo kordhiyey ayaan ka abaaraynaa. Isla markiiba Messi xalay wuxuu ka tilaabay 890 gool uu ka tilaabay, wuxuuna shabaqa gaarsiiyey goolkiisii 890 u dhashay, haddana 891 gool. Wuxuu noqday taariikhda kan ugu da'da yar ee 890 gool shabaqa gaarsiiyey, maadaama xalay uu jiray 38 sano iyo 122 maalmood, wuxuuna ku gaaray 1131 kulan ayuu ku gaaray. Wuxuu darajadan rikoorka la wareegay ninkii odagaha CR7 oo markuu shabaqa gaarsiinaya 890 gool jiray 39 sano iyo 89 maalmood. Sidoo kaletana CR7 darajadan wuxuu ku gaaray 1220 kulan ku gaaray. Tani waxay ka dhigan tahay marka Messi 89 kulan ayuu ka yaryahay kulamada markii loo fiirsho lagu gaaray 890 kulan markii odaga kale loo fiirsho ee CR7. Tilaabo kasta odaga uu qaado waxaa qasab in lala barbardhigo ee CR7. Dhinaca kale, xilli ciyaareedkan keliya marka loo Messi waxa uu MLS ka sameynaya regular seasonka waa li waaye, 29 gool la shabaq uu gaarsiiyey 28 kulan uu ciyaar. Incredible performance ninkan odagaa maba la iska dhicin karo. Ciyaarta intaysan bilaaban ka horna golden bootka la siiyey ama kabaha dahabka, maadaama uu ahaa ciyaaryahanka MLS-ka xilli ciyaareedkii heerka horyaalka soo ilaaday ee dabcan ugu goolasha badnaay. Marka odaga hadda waxaa le waayihiisa ciyaarad waxay kaga dhigan tahay European Golden Shoe, kabaha dahabka Yurub lix jeer uu qaaday, MLS Golden Bootka wuxuu qaaday, kabaha dahabka MLS hal mar uu qaaday, La Liga Golden Boot ama Pichichi Trophy wuxuu ku guuleystay sideed jeer uu qaaday, gool dhalinta Real Spain. Saa darteed marka meel kastaba waxa gool dhalinta wacdaro ayuu ka dhigaa. Landmark achievementigaasna wuu gaaray, maadaama bandhigiisa inab aanan caadiyan dhexda uu kaga jiro. Sanadkan 2025 oo keliya markii la dhahana, Messi wuxuu sii maraa, saaxiibayaal, 39 gool oo shabaqa gaarsiiy. War odayaashan waxaan kala yaabaa Messi, Ronaldo hadda le soo xog dhacsadeen banooniga xeerkiisa waa jibinayaan, da'da ay jiraan iyo waxa ay sameynayaan innaba caadi ma aha. MLS-ka keliya markii la dhaana xilli ciyaareedkan 29 gool oo shabaqa gaarsiiyey, 19 caawin oo u dheer tahay, stillna waa sii socdaa sida hadda muuqato. Messi 891 gool hadda uu leeyahay, wuxuu u baahan yahay just sagaal gool oo keliya siduu ku gaari lahaa 900 oo gool waayihiisa ciyaareed oo rasmi ah. Barcelona ugu badan 672 gool ayuu shabaq u gaarsiiyey, Paris Saint-Germain 32 gool, Inter Miami 73 gool, Argentina wuxuu shabaq u gaarsiiyey 114 gool. Odaga marka hadda, saaxiib yaal, sida muuqato just wuxuu u baahan yahay sagaal gool si 900 oo gool uu shabaq u xiro. Ciyaarahan play off intay socdaan uu gaari karaa sida hadda muuqato. Bal ra'yigiina ka dhiibta. Markii lasoo qaato xitaa sanadkan 2025 Janaayo ilaa iyo hadda lasoo bilaabo, dabcan October aan kasii baxayno, Messi wuxuu la tartamaa ragga Yurub ugu saameynta badan. Xitaa odaga waxaa leeyahay kaalinta ay qaadanayaan mid lamid u qaadana, asaaba ka saameyn badan, sababto ah 48 kulan uu ciyaaray Messi wuxuu shabaqa gaarsiiyey iyo caawiyey markii laisugu daro 61 gool dhammaan tartamada kala duwan. Kylian Mbappe 54 kulan uu ciyaaray, 60 gool uu ku lug yeeshay. Harry Kane sanadkan 2025 51 kulan uu ciyaaray, 56 gool uu ku lug yeeshay. Erling Haaland sanadkan 2025 40 kulan uu ciyaaray, 50 gool ku lug yeeshay. Waxaa laga hadlaa goolal iyo caawin. Ousmane Dembele 42 kulan uu ciyaaray, 42 gool ku lug yeeshay. Marka Messi intuu soo baxo Yurub noogu imaado odaga marka naga qalay saxiib waqooyiga America ka jooga, laakiin raggii Yurub ayuuba hadda dabcan rikoorada kabta gashanaya sida muuqato. Marka hambalyan lena Messi iyo kooxdiisa, laakiin sheekada ma dhawo. Nashville laba kulan kale isku laaban doonaa kadib play offkaas soo ilaana qaab musaare camal loo ciyaara Mareykanka banoonigooda. Marka intaasaan kaga gudbaynaa. Markaan aan Beberis Yurub kusoo laabano, Arne Slot wuxuu dhahay Maxamed Salah inuu xanaaqo, uu afka buuro keedka markaan gelsho gudaha garoonka, markuu gal reaction uu sameeyo, waxaasoo idil wuxuu dhahay ku faraxsan. Waxaan rabaa dhahay Mo inuu xanaaqiisa gudaha garoonka ku muujiyo, goolal uu shabaqa gaarsiiyo. Sidoo kale tan wuxuu dhahay qofkii Salah ka shakisan banooni waxba kama yaqaano. Taas lama diidan, laakiin Salah saab dhaqankiisa qof walba tooshka uu ku fiicnaa maahane inuu dul qaato waa ciyaaraanka haddii keed la galshana uu aqbalo, hadduu ciyaaraya saaxiibadiisa uu kaalintiisa siiyo. Laakiin Salah xilli ciyaareedka hore deeqsiga qofkas kubadda siinaya hadda ma ahan. Waxaan sugan doonaa kulanka Brentford caawa Liverpool wajahan haddii Salah shaxda kuwaad lagu soo bilaabay. Dhinaca kalena waa markii ugu horeystan iyo sanadii 2022 Labo oo ay dhacday Saalax toddoba kulan oo isku xigta shabaq inuu gaari, waa taasaaba big problem ku ah. Sidoo kale waxaa papers ka muuqata, saaxiib saan ka warqabna, West Ham United oo ku jiraan bandhigooda ugu xun 53 sano kadib ayay ku bilaabeen horyaalka heerka koowaad Ingiriiska in dabcan xaaladan oo kale ay galaan 19aad ee fadhiyaan. Nuno Espirito Santo xitaa kooxdan guul waa gaarsiin laayay. Haddana kulankii ugu dambeeyay Leeds United ka badisay Friday night oo looga badiyay 2 gool 1. Aan soo qaadano qodobada guud ee papers ka saaran iyo sheekooyin kale ee jaraa'idada ka hadlaan iyo qodobka xanta, saaxiibayaal. Haddii aan fiirino qodobka ugu weyn ee maanta gossipka muxuu noqonaa gudaha Ingiriiska iyo warar kale dabcan update-ka aan isla eegno. Qodobka gossipka ugu weyn si gaar markaan u fiirino wuxuu noqonaa Chelsea iyo Liverpool labada waxay isku haystaan Dayot Upamecano oo difaaca kaga ciyaara Faransiiska iyo FC Bayern Munchen, kaasoo ciyaaryahankan inuu baxo rabo, sababta wuxuu diidan yahay kooxda inuu qandaraas kordhin u sameeyo. Marka Chelsea haddii ay difaac doontaan, meeshii ay 50 milyan, 52 milyan pound kaga bixi lahayd difaaca keenis ama qarash ay geli lahayn, ninkan free-ga Dayot Upamecano xagaaga dambe heli karaan, waa 26 jir, inkastoo Liverpool ay ku haysato, sida Football London ee daabaceyso. Qodobada kale papers ka saaran waxaa kamid ah Bruno Fernandes, kabtanka Manchester United, oo sheegay marnaba inuusan kooxdiis ka tagin, malaayiintii lacagta Sacuudiga uu iska diiday, jaceylku Man United u qabo. Iyo sidoo kale dabcan wuxuu sheegay, saaxiibayaal, familkiisa inay Manchester United nolosha ay ku haystaan aad ugu faraxsan yihiin, asigana kooxdan ay ka go'antay inuu la qaado horyaal iyo Champions League. Meelaha Manchester United ka socda malahan, sida uu ka dhawaajiyay kabtan ee Bruno. Waxaa kaloo papers ka muuqda kooxda Sheffield Wednesday heerarka hoose Ingiriiska ciyaarta oo 12 dhibcood laga jaray kadib markii nidaamka dhaqaale wanaag ay jebiyeen. Aan soo qaadano qodobada kale jira. Waxaa qayb ka ah Martin Hoyman, ciyaaraankan Danishka 26 jirka Sporting Lisbon u ciyaaro, Manchester United dabagal gaara ku hayso. Inkastoo qandaraaskiisa lagu jebin karo 70 milyan oo pound, haddana United waxay ku kalsoontay inay difaacan ku qaadan ciyaaraankan qadka dhexe ka ciyaara ku qaadan karto 50 milyan oo pound, sida Team Talk ee daabaceyso. Sidoo kale Manchester United waxay dabagal gaara ku hayaan Alexander Pavlovic oo qadka dhexe kaga ciyaara Jarmalka iyo FC Bayern Munchen oo 21 jira, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale Real Madrid waxay diyaar u tahay inay Juventus ku wareejiyaan lacag gaarayso 100 milyan oo euro si ay kaga soo qaataan Kenan Yildiz oo 20 jir oo kubadda sameeyo, sida haatan shabakada Fichajes ee daabaceyso. Isla sidoo kale sheekooyinka Madrid waxaa qaybkeeda dabagal gaar waxay ku hayaan Moises Caicedo oo 23 jir oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Chelsea. Inkastoo ciyaaraankan wakiilkiis uu bedelo, wakiil cusub uu samaystay, haddana Chelsea wax walaaca ma qabaan qandaraaska kooxda kula jiro ku eg 2031 iyo jacaylka ciyaaraankan uu kooxda u qabo. Waxay aaminsan yihiin marka Real inaysan u dhowaan karin Caicedo, sida haatan shabakada caanka ee Fichajes iyo Football London ee daabacayaan. Dhinaca kale kooxda Everton ee dardar gelinaysa sidii ay macalinkooda Marco Silva qandaraas kordhin ugu sameyn lahay. Macalinkan Portugiiska kooxa badanaa rabaan, laakiin waxaa la rabaa kooxda in lagu celiyo, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxaha Manchester City, Chelsea, Manchester United kulligood waxay seenayaan 19 jirka Jarmalka ee garbaha ka duulay FC Köln u ciyaaro ee lagu magacaabo Said El Mala, sida Sport One ee Jarmalka soo baxday ee daabaceyso. Dhinaca kale Gabriel Jesus oo 28 jira wuxuu rabaa, saaxiibayaal, kooxda Arsenal in uu sii joogo, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2027. Sidaa darteed marka ciyaaraanka meelna uma socdo, haddana dhaawac ayuu ku maqan yahay, dhawaan ayuu soo laaban doonaa, sida ESPN ee daabaceyso. Qodobada kooban waxaa qayb ka ah kooxda lagu magacaabo Crystal Palace ayaa dooneysa inay kusoo qaataan. Marka kooxda Crystal Palace heshiiska Getafe kaga soo qaateen 22 jirka Nigerianka ee lagu magacaabo Christian Tunis Uche ayaa noqon doona keliya kooxdan iibsada ama toos u gataan haddii uu u ciyaaro 10 kulan ka badan xilli ciyaareedkan, sida haatan Sport ee daabaceyso. Markaan, saaxiib aan soo qaadano kulamada kala duwan ee Premier League maanta laga ciyaaray oo Sabti ah iyo waqtiyada ay soo galayaan. Maanta xilliga lunch time-ka duhurkii horta ciyaar ma jirto. 5ta galabnimo ugu soo horeysa laba kulan la ciyaaraa: Chelsea iyo Sunderland, Newcastle iyo Fulham. Man United iyo Brighton kulankooda waa 7:30 fiidnimo. Brentford iyo Liverpool kulankoodana 10ka habeenimo ayuu bilaaban doonaa. Aan eegna shaxda macquulka ee Chelsea kusoo geli karto kulanka Sunderland ee wajaheyso. Se u badantay Sanchez goosha qaban doona, Adebayor, Chalobah, Cucurella iyo James, Lavia iyo Caicedo, Santos, Garnacho, Neto iyo Pedri u badan tahay sida macquulkan ka hadlaynaa. Dhinaca kooxda Sunderland waxaa goosha qaban doona Roberts, Alderweireld iyo Ballard iyo Mukiele iyo Homa iskaashan doonaan. Sadiqi iyo Xhaka waa qadka dhexe, Traore iyo Rigg iyo Fi iyo Isidore way ka horeyn doonaan sida lasoo daabacayo. Kulankaana shabakadu iskoo dhexe ku saadaalisay kooxda Chelsea oo garoonkooda joogaan inay ku badin doonaan, saaxiibayaal, 2 gool 1. Inkastoo hadda aan ka warqabno Sunderland ay kamid yihiin kooxaha xilli ciyaareedkan ugu foomka fiican, laakiin waxaa le Blues oo baryahan jawi fiican ku jiraan, guulaha ay wataan waxay u badantay inay sii wadan doonto. Chelsea Football Clubne niyajabkii Brighton iyo dabcan Manchester United waxay meel isaga saareen markii ay Liverpool iyo Nottingham Forest garaaceen horyaalka lagu sii darasaan ka warqabna, saaxiibayaal, Champions League laba kulan badiyeen. They are in good mood, marka jawi fiican ay ku jiraan Chelsea Football Club. Sunderland waxaa laga warqabaa inay hadda unbeaten yihiin safarka London ay kusoo aadeen, sababto ee waxaa le jawi fiican ay ku jiraan. Xitaa ciyaartii ugu dambeysay waxay ka badiyeen kooxda Wolves 2 gool 0 kaga badiyeen. Shanta kulan ee ugu dambeysay kooxdan ciyaarana wax guul daraam aysan la kulmin, laakiin waxaas Chelsea laguma cabsiin karo. Historically.
Waxaa leeyahay kooxda Chelsea saddexda kulan ee ugu dambeysay ee garoonkooda kula ciyaareen Sunderland Premier League wax guuldarra ma aysan kala kulmin. 11 gool ee shabaqooda gaarsiiyeen, saddex gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyey. Marka Chelsea waxaa leeyahay sida u diiwaan gashan 16 kulan ee ugu dambeysay Premier League ee Sunderland kula ciyaareen garoonkoodana 13 kulan kamid ka guuleysteen, saddex kulan waxaa leeyahay dabcan three Sunderland victory, Sunderland saddex kulan ee badiyeen sidii diiwaan gashan. Marka Chelsea u badi inay maanta badin doonaan, saaxiibayaal. Dhinaca kale, kulanka Manchester United ee wajahayaan Brighton, United waxay u badantay Lammens inuu goosha qaban doono. Maguire shakiya ku jira, laakiin inuu ciyaaro waa macquul, iyo Shaw iyo De Ligt, Diallo iyo Dalot iskaashan doonaan, Bruno iyo Casemiro, Mount, Mbeumo iyo Cunha. Mountna shakiya ku jira. Labadan Maguire iyo Mount jugay qabaan in kulanka lagu soo bilaabo, macalinka go'aanka lahaan doono. Dhinaca Brighton, Verbruggen goosha u qaban doona, Dunk, Heke, Veltman iyo Kuiper, Ayari iyo Baleba, Mitoma, Gomez, Minteh iyo Welbeck waa iskaashan doonaan. Manchester United waxay u baxayaan koox balaayo dhibto baryahan ka badinaysa, laakiin this game waxaa le saadaasha uu score ay qabto waxay tahay in barbardhac 1-1 kusoo idlaan doonto. Maya, Manchester waxay rabaan saddex kulan oo isku xigta inay badiyaanba, baraajada ma yeeli karaan. Si kastaba ahaat, waxay ogyihiin kooxda u baxayaan inay tahay koox canaanyo ah, baryahana dabcan dhibaatooyinka ugu badan ay kala kulmayeen. Brighton hadda waxaa le waxay imaan doonaan garoonka Old Trafford ayagoo toddobaadka hore soo badiyeen, saaxiibayaal, 2 gool 1 ku badsheen. Kulankaana qaas wuxuu u noqonaa ciyaaryahanka Portugiiska Bruno oo kulankiisii 100aad ciyaari doono, wuxuuna rabaa kooxdiisa inuu guul siiyo oo kaalintiisa uu qaato sida aan ka warqabno. Brighton hal ciladay qabtaa, difaacooda aad u furan. Sidaa darteed waxaa le 20 kulan ugu dambeysay Premier League ciyaaraan hal clean sheet bixin, taas oo marka Manchester United maanta damaanad u siinaya shabaqa Brighton inay gaaraan. Dhinaca markii aan firino kulanka Brentford Liverpool u dhexeeyo 10-ka habeenimo bilaaban doona, kooxda Brentford waxay u badantay gooshan oo qaban doona Kelleher, Collins iyo Berg, Hickey iyo Kayode iskaashan doonaan, Yarmolenko iyo Henderson, Schade, Ouattara, Damsgaard iyo Thiago dabcan dhanka weerarkay noqon doonaan. Dhinaca Liverpool, Mamardashvili goosha qabanaya, Van Dijk, Konate, Frimpong waaba dhaawacan yahay, ma ciyaarayo, Bradley dheli doono iyo Kerkez, halka Jones iyo Mac Allister iskaashan doonaan, Szoboszlai, Salah iyo Gakpo. Isakna calaamad su'aala saaran, asigana inuu ciyaari doono ma badno, u badi marka Ekitike in lagu soo bilaabi doono. Markaan fiirino kulankan, saadaasha laga dhiibana waxay tahay, saaxiibayaal, in Liverpool away saddex gool kusoo badin doon, laakiin waa adag tahay 3-1 iyo Brentford aan ogoo jawigay ku jiraan. Kulley waa saadaasha uu isku dhow, idinkana bal ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Sidoo kale tan waxaa leeyahay marka la fiirsho waxaa lasoo qaadan karaa dhinaca dabcan labadan kooxoodba toddobaadka hore waxay kaga dhigan tahay Brentford Isniintii hore guulay gaareen, Liverpool Axadii hore waxaa ka badisay Manchester United, laakiin waxay kaashan doonaan shanta kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan la ciyaareen kooxda Brentford in Liverpool shantaas kulanba ay guuleysteen, taas inay caawiso waa macquul, saaxiibayaal. Dhankaas iyo gudaha Talyaaniga tegaynaa. Milan xalay waa badin waayeen. Arrinkan waxay la xiriirtaa mentality-ga, sababtoo ah jaraa'idada kulli waxay isku raaceen Milan waxay simple game inay ciyaaraan oo ay dhahaan toddobaadkan waa toddobaad kale, let's play, laakiin waxay isdhaheen toddobaadkan waa kii horyaalka hogaanka afar dhibcood ku qaban lahaydeen, horyaalka idiin muuqdo. Too much pressure saaren waxay keentay xalay Milan marka in ayaga ay fakadeen, barbardhac ay galeen. Marka jaraa'idada maxay leeyihiin? Soo qaadano kulankii xalay dhankaasi San Siro lagu ciyaaray kooxda Pisa. Qof kasta wuxuu ku sharatama kooxda Rossoneri Jimcada inay isku qaboojin doonto Pisa oo ay ka badinayaan, laakiin macalinka marka hore si afeefto dhawar horyaalka bilowgiisana Cremonese naga badisay, markaana Pisa aan iska ilaalino. Tiyaa dhacda exactly daqiiqadii 90 iyo xoogaan waxaa u barbareeyay Zakaria Athekame oo bedel kusoo galay. Rafael Leao kaalintiisa u qaadana labadii kulan ugu dambeysay saddex gool oo shabaqa gaarsiiyay, laakiin macnaa Allegri wuxuu leeyahay markaan ciyaarta 1-0 ka dhignay, faaja faajan bilownay, guusha jeebka inaan gashana aragno ka dhawaaji, taasoo keentay Milan intuu ka barbareeyay Juan Cuadrado rigoro, kadib gool lagu daro aqrisac ayaga ee fakadeen. Modric wuxuu leeyahay kulamada noocan oo kale waa must win haddaan rabno horyaalka inaan qaadno. Wuxuu dhahay kulamadan oo kale inaan lumina ma aha. Ilaa hadda ciyaaryahankan waa la qilaayay barbardhacii Milan xalay ay gashay, inkastoo man of the matchka ciyaarta loo doortay. Natiijada Milan labada dhibcood xooran waxay ka dhigan tahay horyaalka laba dhibcood ay ku hogaaminayaan, laakiin anytime weekendiga horyaalka lagala wareegi karaa. Inter iyo Napoli midkii badi hogaanku la wareegi karaa. Sidoo kale tan haddii ay badiso markii la fiirshan Romane hogaankii la wareegi kartaa. Marka Milan ayagaa khartaatadan isgalshan sida hadda muuqato. Rafael Leao waa markii ugu horeysay laba kulan oo isku xigta horyaalka uu shabaqa gaaray tan iyo May 2024, Cagliari iyo Salernitana ayuu dabcan markaa shabaqooda gaaray. Sidoo kaletana Bortugiiskan 16 kulan oo garoonkiisa uusan shabaq u gaarin ugu dambeyntii waa soo ilaa wallahi Leao waxa loogu dhignaaba waxaanoo kalaa kamid ah ninkan oo world class player ka ah kooxdan caawinin macquul maya. Marka canaantii la canaanta waa kasoo baxay kaalintiis, inkastoo kooxda ay dhibca lumiyeen. Corriere dello Sport iyo sidoo kale Gazzetta waxay ka sameyn yihiin kulanka blockbuster gameka maanta aan la sugan karin una dhexeeya Inter Milan iyo Napoli inay ka hadlayaan oo ay leeyihiin Conte wadada guulaha ma kusoo laaban doonaa? Garoonka Stadio Maradona waa sold out. Waxaa loo daawan doonaa De Bruyne iyo Lautaro, ayadoo xitaa laga cabsi qabo Conte inuu keed gelsho De Bruyne, maadaama uu dhahay Conte iyo Højlund iyo maadaama uu dhahay macalinkan Højlund iyo De Bruyne ani maba rabin maamulka ii keeneen iyo kooxdiisa guuldarrooyin ku socota, laga yaabo inuu odayga keed gelsho, laakiin isma dhahay keed uu gelinaya. Sidoo kale waxay Corriere dello Sport ka hadleen, saaxiibayaal, Juventus ciyaartoydii dabcan ay soo gateen Openda iyo kulli flop ay noqdeen. Waxaa leeyahay marka Xaaladda kooxda ay ku jirto macalinka waa lagu garaabay. At least waxaa la sii siiyey chance ku aadane in dabcan uu isxaliyo kulanka Lazio iyo Udinese. Labadan kulan oo toddobaadkan gudihiisa la ciyaaraya, hadduu guul keeni waayo ninka lagu magacaabo odagaha Tudor, saaxiibayaal, toos u baxaya sida lasoo daabacay. Tuttosport eegno, ayagana Juventus mawduucooda ka hadleen. Waxay soo qaateen Koopmeiners markii kooxda wareertaba nina tooshka lagu shidaa. Kan waxaa le waa kii ugu xumaa Juventus ay soo qaataan, 60 milyan oo euro ka khasaartay. Wuxuu Holandeeskan u qabanaya male. Atalanta ninkii joogay iyo kan maba isla, waxaa le xitaa average player ma ahane, big flop waa Juventus. Marka hadda ninkan waa inay iska fasaxaan. Marchisio kale ku dhagan, legendiga hore kooxda Juventus, wuxuu leeyahay kan maba aqaan sababta loo soo gado dhahe. Sidoo kale waxay Tuttosport ka hadleen Milan iyo xal dhibcaha ay lumiyeen, pressureka ay saareen. Waxay kaloo soo qaateen kulanka caawa la sugan karin Napoli in u dhexeeya Inter Milan. Ciyaartan waxay dhan waa ciyaar kale aad u xiiso badan, horyaalka xiiso u yeeli doonto, blockbuster game ah. Kulamada Serie A Talyaaniga laga ciyaara weekendigan aan soo qaadano, saaxiibayaal, waxaa ka mid haddii aan soo qaadano ilaa ay hadda diiwaan gashan qadar afar kulan la ciyaaraa: Parma iyo sidoo kale Como, Udinese iyo Lecce waa afarta galan labadan kulan bilaaban doonaan. Napoli Inter Milan kulankan sugan waa 7da fiidnimo. Cremonese Atalanta kulankoodana waa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta u dhexeysa markii aan fiirino, saaxiibayaal, Napoli iyo dabcan maxaa laga leeyahay Inter Milan, shaxda macquul kusoo geli karaan. Napoli waxay u badan tahay 4-3-3 inay ciyaari doonaan, ayadoo goosha uu qaban doono Milinkovic Savic, halka Beukema iyo Buongiorno iyo Spinazzola iyo Lorenzo iskaashan doonaan. Gilmour iyo sidoo kale De Bruyne, Anguissa, Politano, Lucca iyo McTominay iskaashan doonaan, sababta Højlund weli fit ma aha. Dhinacaas Inter Milan Sommer goosha qabanaya, Akanji, Acerbi, Bastoni, Dimarco, Mkhitaryan, Calhanoglu, Barella, Dumfries, Boni iyo Martinez iskaashan doonaan. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyay, saaxiibayaal, in dabcan Inter Milan away ah 2 gool ay kusoo badin doonto. Weliba Inter Milan waxaa leeyahay garoonka Napoli adduunka u jecel yihiin, sababtoo ah sideedda kulan ee ugu dambeysa oo ay Napoli booqdeen hal jeer keliya kooxda Napolitaanka badiyeen. Toddobada kulan kale kooxda Inter Milan lagama badin. Formka Inter ay ku jiraan awgeeda keenaysa marka Inter la dhahay ciyaartan waa badin kartaa. Waxaan sugan doonaa marka sida hadda muuqata saddexda kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaada barbardhac ay kusoo ilaatay. Interna afarta kulan ee ugu dambeysay Serie A waa guuleystay. Marka all that factors waxay muujinayaan in Inter kulankan guul la siinayo, una badantay inay guuleysan doonto. Marka annakaas Spain aadayna, Isbaanishka war kale ma jiro. Diyaargarowga El Clasico waxaa laga hadlayaa iyo maxaa dhici doono, iyadoo Madrid dabcan hadda ay u arkaan inay diyaar u yihiin kulanka inay guuleystaan, sababtoo Lamine Yamal ku digashadu kooxda ku digtay, madaxweynihii kooxda oo dheh Barcelona 100% waa badinaynaa. Bal maxay leeyihiin Marca, AS Anfinino iyo shabakadaha kale? Sidoo kale waxay soo qaateen Kylian Mbappe oo diyaar u ah inuu dhibaato u geysto qorshaha Hansi Flick. Flick waa aguna game plankiisa wuxuu inuu ciyaaro kubadda highlandka ah. Waxaa leeyahay marka counter attack Real Madrid ciyaari doonto waxay u badan tahay in Mbappe dhibaato u geysan doono Flick. Marka Kylian wuxuu sugi leeyahay farta uu fiiqayo gooshaas dhigama celinayo camal ay taaganta sida muuqato. Aan sugana marka hadduu ka caawin karo ciyaaryahankan Real Madrid inay guusha ugu horeysa Barcelona ka gaaraan afar kulan kadib, maadaama afarta kulan ee ugu dambeysay kooxda Real Madrid la garaacay Octobertii sanadka hore markay iska hor imaadeen labadan kooxoodna 4 gool 0 looga badiyay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shabakada Marca. Waxay dhaheen dhiirigelin ayay u tahay ciyaartooyda Madrid kulanka El Clasico hadaladii Lamine Yamal kasoo yeeran iyo sidoo kale dabcan marka la fiirsho madaxweynaha Laporta taageerayaasha Real la gambar gaaban Yamal ugu fadhiya marka uu dhahay ayagaa kaa cabaad badan. Wuxuu dhahay qaladaadka galaan waxay jecel yihiin inay ku daboolaan garsoorka markastoo ordaan loo hiiliyo. Yamal wuxuu rabo iska sheegay, wuxuu dhahay Bernabeu meeshan ku baashaali jiray waa aan sugana. Marka kolley Madrid ciyaartooy hadal kasoo Lamine Yamal dhiirigelin u tahay, waxay rabaan gudaha garoonka inay ku muujiyaan ciyaaryahankan ka argutaan. Marka waa sugan doonaa. Dhinacaas markaan fiirino Sport iyo Mundo Deportivo maxay daabacayaan? Sport waxay dhaheen El Clasico Hansi Flick kooxdiisa waxay ciyaari doontaa weerar innaba caadi ahayn, ayadoo Ferran Torres iyo Fermin Lopez iyo Lamine Yamal iskaashan doonaan iyo Marcus Rashford, halka waxaa Raphinha tababar uu sameynaa macalinka go'aanka gaara kulanka inuu ku lug yeelanayo iyo inuusan ciyaari doonin, laakiin ataaga Barcelona 100% wuu diyaarsan yahay. Madaxweynaha kooxda asigana wuxuu muujiyey kalsooni, wuxuu dhahay Yalis Walin Bernabeu garoonkeena waa kusoo baashaali doonaa uu dhahay. Weliba ciyaartooydu la qadeeyay ama la casheeyay, kadibna waxaa lagu ballamay in Bernabeu lagu soo badiyo, hogaanka laga soo xogo kooxda Real Madrid. Walay dhanka media Real caadi la waabsaday. Aan sugana bal wixii oo Florentino Perez markuu badiyay muu hadal rabaa, laakiin Laporta ciyaarta ka hor wuxuu rabo iska sheegay, waa baashaal ninkan. Waxa haddii laga bad xitaa uu qabaa, sababto ah siduu Real u waabsadaa madaxweynahanba ka badan, saaxiibayaal. Markaan aan soo qaadano kulamada La Liga Spain maanta la ciyaarayo, waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, inkastoo ciyaara nafle aysan jirin, Girona iyo Real Oviedo waa 3da galabnimo, Espanyol Elche waa 5ta iyo rubi, Athletic Club iyo Getafe waa 7da iyo bar fiidnimo, Valencia iyo Villarreal waa 10ka habeenimo. Bundesliga Jarmalka Bayern Munich waxaa la macelin doontaa kooxda Bogi teamka oo markastoo Bayern dhibaateyso, waa Borussia Mönchengladbach, ayadoo Bayern haatan 12 kulan oo isku xigta ay badiyeen. Mönchengladbach iyo Bayern kulankooda wuxuu bilaabanaa 7da iyo bar fiidnimo. Augsburg ayraade 4tii bagalanimo xilliga Geeska Afrika. Augsburg iyo sidoo kale RB Leipzig waqtigaas oo kale waa. Frankfurt St Pauli waqtigaas oo kale iska hor imaan doonaan. Hamburg iyo Wolfsburg sidoo kale iyo.
Heidenheim, Hoffenheim. Dortmundna kulan ay wajahayaan 7:30 fiidnimo. Dhinacaas iyo French Ligue 1, Paris Saint-Germain waxay la ciyaareen kooxda Brest, kulan bilaaban doona 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Monaco iyo Toulouse kulankooda waa 8da fiidnimo. Lens iyo Marseille kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 10:05 ee habeenimo xilliga Geeska Afrika uu bilaaban doonaa. Ciyaarahaas French Ligue 1 ugu xiisaha badan. Dhankaas iyo Sacuudi Pro League aan eegno, maadaama xalay Al Hilal iyo Al Ittihad Al Hilal 2 gool 0 ku badiyana ka sheekeysane, bal maanta iyo kulamada jiraan eegno. Ninkii odagaasi R7, maadaama Champions League maalin laga nasiyay Asia, caawa uu ciyaari doona 9ka fiidnimo. Al Nassr waxay la ciyaaraysaa kooxda Al Hazm. Haddii ay badiyaan waxay noqonaysaa lix ciyaar iyo lix gool ay noqon doontaa. Al-Shabaab iyo Damac kulankooda waa 5:55 maqribadii ciyaari doonaan. Al-Qadisiya Al Ukhduudna sidoo kale waa dabcan 5:40 xilliga maqribka agteeda iska hor imaan doonaan. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.